Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xidhan shabakadda Aqoon Dhaab, caawa haddii Ilaahay idmo waxaynu qaadan doonaa darsigii shanaad ee ku saabsanaa maadada Financial Accounting One. Saan horeyni ku sheegay, chapterka koowaad waa hordhac. Ayaamahan gaab baa inaga yaragalay baad moodaa. Casharadii taxanaha ee accountingka afar hore ayaan kasoo duubnay oo ku shira shabakada gudaheeda. Kana waa kii shanaad, insha Allahu tacaala. Haddii aad aada ugu xidhan tihiin oo baahi weyn loo qabo, insha Allah habeen kasta waan soo gelin doonaa. Haddii kalena casharo kale ayaan ku dhex wadi doonaa. Marka wixii mataqaanaa fariima rabtaan, mataqaanaa say u socdaan casharadu, xagga hoose ayaad igula wadaagi doontaan commentiga. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad shabakada saarto subscribe, likes garayso, share garayso waan kaa codsanaynaa. Caawa waxaynu qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo, haddaba cashar aynugu magac darnay Profession of Accounting. Profession of Accounting, xirfadda accountingka. Profession of Accounting, xirfadda accounting. Marka adduunka waxaa jira afar xirfadood oo laisku waafaqsan yahay. Xirfadda koowaad waxaa weyaan, mataqaanaa, accounting. Qofku mataqaanaa inuu noqdo accountant, xisaabiye inuu noqdo. Waynu tegi doonaa fursadaha u banaan qofku markuu barto cilmiga accountingka. Marka accountingku waa xirfad laisku waafaqsan yahay, qofkuna hadhow ku shaqeysanayo, waana xirfad professional wey. Xirfadda labaad waxa weyaan, mataqaanaa, qofka health careka, caafimaadka, noocuu doona asagoo ha ka noqdo, ama ha noqdo mataqaanaa medicine, dhakhtar guud ha noqdo, ama lab ha barto, ama nurse ha barto, ama adugu wuxuu doona ha barto, ama midwife ha bartee, qofkaasna waa professional. Qofka saddexaad ee loo yaqaano professionalka waxa weeyaan qofka engineeringa, engineerka. Isaguna culumta doona ha barto, ama civil engineering ha barto, ama telecommunication engineering ha barto, ama computer science ha barto. Adigu engineerkuna isaguna waa maxay? Waa xirfad. Qofka afraadna waa maxay? Waa lawyerka ama qareenka, qofka loo yaqaano ee maxkamadaha iyo waxyaaba dadka u dooda, aan codka lahayn. Haddaba inagu accountingku markaa afartaa mid kamida weeyaan, waana maado aada iyo aada u muhiima, qofkuna ay u muhiim tahay mataqaanaa inuu barto. Xataa haddii mataqaana aadan ku shaqaysan, adigu gaar ahaan bay ku anfacaysaa, oo waxaad baranaysaa how to manage your money, lacagtada mataqaanaa saad u maamuleysid. In lacag kaa baxdo aad baad ugu adkaanaysaa. Marka dadka waan ku boorinaya inay bartaan maadada accounting and finance oo baahi weyn aanu qabno, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan u baahannahay mataqaanaa dhaqaalaha inaynu mataqaanaa ilaalino. Maadana aad bay noo anfacaysaa. Gabdhuhu ha barteen, weliba gabdhuhu aada ha u barteen, maadaama iyagu badanaa yihiin marka la joogo xaafadda ay mataqaanaa dhaqaalihii inta badan gacanta ku hayaan, oo gabadhu loo baahay inay sameyso home management, shaqadii mataqaanaa guriga, lacagta inay mataqaanaa maamusho, oo aysan de mataqaanaa waxyaaba aan naf lahayn ay markiiba mataqaanaa kuwa dayicino, aysan ku baali ka yareen. Laga yaaba in markiiba shalay oo kale sariir loo soo dhigay, tirahda iga bedel, mataqaana adeeg oo kale, meel mataqaanaa 100,000 ay soo adeegi lahayd 200,000 ay kusoo adeegto, aysan mataqaanaa lacagtiiba. Haddii markaa gabadha accounting ay taqaano, qarashaadka wax kasta oo mataqaanaa ka baxa meesha ee expensive ay aqoonsanaysaa, waxayna isku dayeysaa inay yareyso. Casharo mataqaanaa ka hadlaya lacagta sida loo maamulana waynu soo gelin doonaa. Lacagta sida loo shaqaysto ama loo skeediyana hal casharo hore ayaan ka duubay, shabakada ayuuna ku jira, halkaas ayaad ka daawan doontaa insha Allahu tacaala. Casharka inaan gudagalno. Profession of accounting, mataqaanaa xirfadda accounting. Accounting is an occupation, waa shaqo, which kaasoo required, waxay dooneysaa, advanced education, mataqaanaa waxbarasho heer sareysa, advanced ah, and sidoo kale special training, iyo tababara gaara, takhasus, tababar gaara bay dooneysaa. Markaa xirfadan accountingku waa shaqo dooneysa advanced education, mataqaanaa shaqo sareysa bay kaa rabtaa. Maxay kaa rabtaana? At least inaad haysato mataqaanaa degree maadada loo yaqaana accounting and finance inaad haysato. Haddii aadan haysan, inaad mataqaanaa aada business aada haysato oo shahaado business ah, bachelor business administration aad haysato, oo maadooyin badan accounting aad soo qaadato, iyaduna waa muhiim. Haddii kalena mataqaanaa institute aad kasoo qalin jebisay, accounting aad kasoo barato, At least waa inaad diblooma haysataa markaad rabtid inaad mataqana ku shaqaysatid maadada accountingka. Hadha waxaa lagaa rabaa special training, tababar gaar ah baa lagaa rabaa. After completing, markaad dhamaystirto, the required education, mataqaanaa waxbarashadii lagaa doonaya, training, tababarkii, accounting professionals, dadka mataqaanaa accountantiga, xirfadlayaasha accountantigu, accounting professionals, xirfadlayaasha accountantigu, may work, waxay u shaqeyn karaan, private or amase public. Private waa mataqaanaa private, gaar, wax gaar loo leeyahay, or amase public, mataqaanaa wax caam ay u shaqeyn karaan. U tegi doonaa public accounting. Maxay u shaqeyn karaan marka? As a private or public accountants, inana mataqaanaa private accountants oo shirkad gaar ay u shaqeeyaan. Tusaale ahaan oo kale Amal bay u shaqeynayaan, Golis, Telesom, Dahabshiil, waxaasaas kale bay shaqeynayaan. Ka waa qofkaas waxaa la odhanayaa waa private accountant oo shirkad baa iskale. Shirkad kale markaa uma soo xadgudbi karo, mana soo aadi karo dee. Midna waxaa la public accountant, waynu tegi doonaa isagana. Waa nin mataqaanaa shirkad u shaqeyn, halkaas board buu sameysanayaa, public accountant buu ku qoranayaa, meel buu ku dhejisanayaa. Shirkadu marka maaragtay ay bishu dhamaato bay u yeedhanayaan. Marka bisha maalintaas usoo xisaab xidhaya, qof kastana waxbuu qaadan doona, u tegi doonaa. Aan eegno qofka mataqaanaa privateka, public. Private baan ku horeysiina marka hore. Private accountants, dadka mataqaanaa privateka, dadka u shaqeeya mataqaanaa kambaniyada gaarka, refers, waxaa lagu qeexaa, to those accountants, xisaabiyayaasha, who, kuwaasoo, work, waxay u shaqeeyaan, for single employer, employer gaar ay u shaqeeyaan. Waa maxay employer? Maxay ku micnaan marka? Organization gaar bay u shaqeeyaan, other than government, meeshay uga shaqeyn lahayn mataqaanaa dowlad. Maxay ku shaqeeyaan kuwani? On salary basis, mataqaanaa mushahar bay ku shaqeeyaan. Nimankan waxay ku shaqeeyaan mushahar. Bishii markay dhammaato mushahar buu qaadanayaa, $500, $1,500, $2,000. Waxaa markaa agreement lagu gala dee. Marka on salary basis. Private accountants, mataqaanaa private accountantsku, qof mataqaana companiga gaarka u shaqeeya, may assume, wuxuu noqon karaa oo laga soo qaadi karaa, chief accountant, inuu noqdo mataqaanaa madaxa mataqaanaa accountantiga inuu noqdo, financial manager, controller, inuu noqdo mataqaanaa maamule maaliyadeed oo control inuu noqdo, budget officer, inuu mataqaanaa budgetka dejiyo oo miisaaniyadda uu dejiyo, cost accountant, inuu mataqaanaa haddii shirkaddu mataqaanaa ay tahay mid in iyo processing out, macnaha shirkadda haddii tahay mid wax soo saarta, tusaale ahaan oo kale qalab bay sameysaa, tusaale sida furnitureka oo kale, qalabka dhismaha oo kale, mataqaanaa lebanka oo kale. Marka qofka qarashka mataqaanaa jaan goynaya buu noqonaya isagu xisaabinaya dee maxaa ina, maxaa processina, maxaa hadhow finished good noqonaya, hadhow soo baxaya, ama qofka hadhow xisaabinaya weyaan. Ka labaad aynu eegi doono waxa weyaan mataqaanaa public accountant, mataqaana qofka mataqaanaa publica. Isagu ninkan waa ninkan sheegnayo, cid ma yaqaano, waa bulshadu waa u sameeyey. Haddaba publican aynu eegno. Public accountantiga waa maxay isaguna? Refers, waxaa lagu qeexaa, to those accountants, accountantiga mataqaanaa xisaabiyayaasha ayaa lagu qeexaa, kuwaasoo provide, waxay siiyaan, professional service, mataqaanaa adeeg professionala oo waxay siiyaan, to the public, public ayay siiyaan, bulshaday siiyaan, macnaha si caam ay u siiyaan, in generally, si guud, on fee bay ku siiyaan. Marka waa soo leebicday kaas on fee, a fee. Marka on fee hal xabon baa laga rabaa. Marka maxay ku siiyaan? On fee. Fee bay nimankani qaataan. Nimankani company uma shaqeeyaan, laakiin waa public oo markuu ay dhammaato bishu shirkaddaa u yeedhanaysa ama mataqaanaa shirkaddaa u tegaysa, xafiiskiisa ugu tegaysa, wuu xisaab xidhaya. Fee basis waxaa la dhaho qaadanaya ninkaas. Maalintaa waxa lagu heshiiyo buu qaadanaya. Tusaalaha kale oo wastaad guri soo dhisay oo yoomiyad soo goostay oo kale, ninkana wuxuu noqonaya markaa nin markaana yoomiyad soo goostay buu noqonaya. Markaa fee basis buuna qaadanaya. Dayaga include, waxaa ku jiraya nimanka markaa badanaa waxa weya nimanka mataqana publica noqda waa nimanka loo yaqaano nimanka haysta shahaadada loo yaqaano certified public accountant. Shahaadada noocaas ay qaataano waa shahaado caalamiya, macaahid baa bixisa. Mareykankuna way bixiyaan mid nooc mataqaana iyo Ingiriisku, labada wadan baa inta badan macaahidda mataqaana accountantiga professionalka iska leh. Markaa CPA gan badanaa in Ingiriisku bixiya ayaan filayaa. Waa shahaado muhiima, certified public accountants, mataqaana certified oo qof shahaado la siiyo public accountant. Waa in qof intaas imtixaan baad gelaysaa, imtixaana rules and regulationka aad u gelayso, imtixaana mataqaana ethicska aad u gelayso, imtixaana mataqaana monitorka aad u gelayso, kuwa accountingka aad u gelayso. Marka qofkii raba inuu qaato kale waxaa laga rabaa inuu mataqaana aqoontiisa aada u sarreyso. Waxaana jira hadan mataqaanaa meelo laga qaadqaato Channelada haddaad ku qortan YouTube oo kale waad ka arkaysaan dadka ugu boorinayo oo sida loo qaatay. Waxyaabahaas muhiim bay leedahay. Qofka markaa meelaha jooga, mataqaanaa, wadamada, mataqaanaa, Ingiriiska oo kale, Malaysia oo kale, Etoobiyadan oo kale, mataqaanaa, meelaha waxaa laga yaaba xarumo meelaha ku leeleeyihiin. Raadi oo haddaad, mataqaanaa, fursaddaas ay ku saameyso, shahaadada soo qaado. Mustaqbalkaagana wax badan bay ka tartan ku anfici doontaa. Sidoo kale authorized independent accountants. Nimankan waxaa loo yaqaanaa waa independent accountants, waa xisaabiyayaal madax banaan, xisaabiyayaal madax banaan. Haddana inagu labaynu kasoo qaadanay private iyo public. Qofka, mataqaanaa, accountantska shaqooyin kale oo banaan waxaa kamid inuu noqdo, mataqaanaa, governmental accountant, xisaabiya dowlad inuu noqdo, oo canshuurahii iyo waxyaabahaas oo dhan isagu xisaabiyo baa u banaan qofkaas. Sidoo kale qofka waxaa u banaan, waxaa jira, mataqana, la dhaho forensic accountant iyo badana dambi baare xisaabeed, oo meelaha, mataqana, corruptionska iyo waxyaabahaas loo diraa, sida auditing oo kale camal buuna u shaqeeyaa. Marka waxaa noqon karta, sidoo kale noqon kartaa, mataqaanaa, consultancy, la taliyo qofka, mataqaana, accountantiga noqon karaa, oo dhanka maaliyadda wasaaradaha la taliyo ama shirkadaha la taliyo. Marka xirfado fara badan baa, mataqaanaa, shaqooyin fara badan baad ku helaysaa, lacag fiican ugu qaata. Shaqada kale ku banaan waxaa kamid ah inaad noqoto, mataqaanaa, lecturer accountant, mataqaana, macalin, mataqaanaa, accounting dhiga, oo sida, mataqaanaa, macalin jaamacadeed kale noqo ama institute, mataqaanaa, yeelo. Markaa fursadda accountantigu ama xirfadda accountantigu aad bay muhiim u tahay. Wayna ku boorinaya inaad, mataqaanaa, barataan. Shabakada Aqoon Dhaawan waxaad ka heli doontaan casharo, mataqaanaa, aada u faa'iido badan oo ku saabsan, mataqaana, accountantiga. Waan duubi doonaa haddii lahadmo accounting intiisa ugu faraha badan. Maadada financial accounting one baan duubaynaa, accounting two baan duubaynaa. Waxaan kaloo duubaynaa, haddii Ilahay idmo, principal xeerarka ayaan duubi doonaa, principal accounting one iyo principal accounting two. Cost accounting baan duubi doonaa haddii Ilahay idmo. Financial management baan duubi doonaa, advanced waan duubi doonaa. Maadooyin fara badan oo accounting ah baan haddii Ilahay idmo duubi doonaa, oo shabakada, mataqana, aad kaga socon doontaan xilliyada soo socda. Sidoo kale shabakadda waxaad ka baran doontaa luqadda Ingiliishka oo iyadana lasoo gelgeliyo, aan soo gelino. Casharo kale arrimaha bulshada quseeya ayaa haddii Ilahay aad kala socon doontaa. Waxaan rajeynayaa inaad Aqoon Dhaab ka dhigato saaxiib dhow oo wax badan mustaqbalka ka bedesha. Intaas ayaan caawa ku gabagabeynayaa. Waxaan kaa codsanayaa, mar labaad kaa codsanaynaa, inaad shabakada subscribe saarto, share garayso, asxaabta la wadaagto. Intaas ayay caawa inoo ahaan doontaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.